Wallaahi billaah, nolosha realitygeeda ma taabanno.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyey.
Neef xoolana ridaasa noo xidhan. Wixii hadda jooga neefkaa weeyaan, xoolihiina way naga hayaameen. Abaarta aad iyo aad bay noo haysaa oo noo saamaysay, sida biyaha oo kale, sida xoolo aan waxaad gadanaysaba aansa jirin, sida loo rafaadsan yahay. Maxaan ku dhahay, ciiddaasay ka badan tahay 100%. Aad iyo aad baa loo jilicsan yahay.
Wixii dhigla oo kacaa ee u dhib awoodda u dhib.
Annagana waxaa nala kaga tegay dee meeshaad aragtaaneen. Marka dee wax maxay ahay tooy aanu ku haysano hadeer xoolo, dadkaas un baanu meesha la joognaa, wax xoolihii ma jiraanin. Biyo macaan ma helo, waa biyaha qadhaadh oo aan carruurtuba cabbi karin, waxna lagu cuni karin. Marka dee iyaga un baanu cabnaa.
Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib.
Walaale, nolosha annadu way iska adagtahay. Ilaahayga weyna waaxidka ah xaggiisaan ka noolahay. Wixii dowladda ay nagu taageeri kartana waa u baahannahay. Dee abaartaa un baan nahaysa, duunyadina wixii hayaamayna hayaan, wixii kalena dee waa wax iska dhintoo baxayba.
Qalbigay dhaqaajiyeen qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla oo kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla oo kacaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.